Alxamdu lilah wa usalli wa usalimu calaa rasuuliillah wa calaa aalihi wa saxbih. Kusoo dhowaada laba halxidhaale. Intaan labadan halxidhaale soo gudbin, waxaynu dhammaanteen garanaynaa halxidhaalayaashu inay maskaxda koriyaan oo qofka ay wax badan u taraan. Laakiin goorma ayay maskaxda koriyaan? Markaad isku daydo ee aanad markiiba jawaabta eeganin. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad maskaxdii ka shaqaysiiso. Markaad isku daydo, isku daydo, waxyaaba badan aad ka fekerto, marka dambe inaad jawaabtii hesho. Marka ama waxaa kuu soo bixi inaad garatay, ama waxaa kuu soo bixi doona inaad garan weyday. Laakiin haddii aad su-aashii dhegaysato, jawaabtii inaad ku xigsiisato, faa'iidadii ugu weyneyd ee loogu talagalay maad helin. Labada halxidhaalaan caawa soo gudbinaya waxa weeye: ka koowaad haddaan ku horreeyo, nin baa la weydiiyey oo lagu yidhi, "Niyaho, magacaa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Magacaygu waxa weeye thaalithu sabcatin wa thamaanin." Haddaba waxaa lagaa doonaya inaad soo saarto, adoo maskaxdaada ka shaqaysiinaya, ninkan magaciisu wuxuu ahaa. Muuqaalka jooji, kadibna jawaabta isku day ama ka fikir uu rogrog bal wuxuu noqon doono. Waxaan rajaynaya inaad fikirtay, jawaabtiina aad isku dayday. Ninkaa magaciisu wuxuu ahaa Cuthmaan. Weliba haddaan sii faahfaahiyo, wuxuu ku yidhi thaalithu sabcatin. Magacaygu waxa weeye thaalithu sabcatin, sabca ka saddexaad. Siinku waa kow, ba'duna waa laba, caynkuna waa saddex. Markaa sabca ka saddexaad wa thamaanin iyo thamaanin oo loo geeyey. Caynkii sabcaha xarafka saddexaad u ahaa iyo thamaanin markaad isku darto, waxaa ka soo baxaya Cuthmaan. Halxidhaalaha labaad: lix hablood oo walaala ah ayaa mid kastaaba waxay la dhalatay hal inan. Hablaha iyo inamadaa walaalaha ah tiradoodu imisa ayay noqonaysaa? Muuqaalka jooji, kadibna jawaabta isku day. Waxaan filaya inaad isku dayday, waxaanan filayaa inaad tidhi waa 12, haddaanan khaldanayn. Waayahay, laakiin jawaabta saxda ayaa 12 maaha. Lix hablood oo walaal ah, mid kastaaba waxay la dhalatay hal inan. Jawaabtu waa 7. Waa ayo halkaa inan ee keliya ayay wadaagaan oo inan kastaaba ay walaalo tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka ha ilaawina, waayo badanaa dadka way dhiirigeliyaan wixii aad ummadda u soo gudbisay. Markaad aragto dad badanoo daawaday, dad badanoo kafaallooday, qaar channelkii kusoo xidhmay oo subscribe gareeyey, moralkaagii ayay kor u qaadaysaa, waxaanay kugu kalifaysaa in aad waxyaabo badan oo bulshada wax u taraya aad soo geliso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.